Wejigii koowaad ee ololaha lagu banaynayay jidadka xidhiidhan ee xaafadda Guulale ee Badda Cas ee degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ayaa lasoo gebagabeeyey. Ololahani oo lagu baneeyey ugu yaraan 17 wado ayaa waxa ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Maxamed Asalaan Maxamed oo ku magac dheer Subeer. Waxaanu gudoomiye Subeer sheegay qorshaha lagu doonayo in lagu horumariyo degmada Ibraahim Koodbuur.
Guddidii horumarinta xaafadda Guulallah ee sida fiican u shaqaynaysa ee aan odhan, gaar ahaan qaybta eeda oo dhowr iyo toban waddo laga soo baneeyey xaafadda qaybtaashe ee bariga xigta, si wanaagsan oo caqiibo leh bay odayaashaasi noola shaqaynayeen. Qaybta biida imika laga bilaabay eriyadan balliga iyo eriyadiisa wixii ka galbeedeeya, iyagana waxaan ka sugaynaa oo shalay tola hawshaanu ka bilownay, waxaan ka sugaynaa inay iyaguna sidii oo kale odayaashii hore siday noola shaqaynayeen oo kale inay aada u shaqeeyaan. Waxaan u mahadnaqayaa suldaanka iyo odayaashii shalay la shaqaynayey, in odayaasha dee laftooda la nasiyo oo aad ragga dee firfircoone dhalinyarada aad soo dirtaan si ay u horkacaan cagafta iyo hoelaha dee luuqluuqa ah ay noogala shaqeeyaan, ay noola ogaadaan sida qoladii horeba dee noo horkacaysay, noola socotay, ay hiil iyo hooba noola garab taagneed. Guddida guud ee degmada horumarinteedana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa kale maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha dowladda hoose oo arrintan inaynu qabanno nagu dhiirigeliyey, subax walbana cagaftaa noo soo dira, howlaheeda iyo baahideedana soo dabera, 6da aroornimana halkaas soo istaajiya si annaguna ugu shaqeyno. Waa inaynu ku shaqeyno. Runtii dhowr iyo toban waddo ayaynu xaafaddaa ka saarnay, bariya galbeed iyo koonfur iyo waqooyi baa leh waynu ka saarnay. Inta kale imika noo hadhayna waan dhammaystiraynaa. Xaafadaha kalena waxaan leenahay sii diyaar garooba. Halkan waxaan ka iclaaminayaa qolooyinka laydhka, hawshan la hayaa dee geeda waaweyn baa laga jaraya waddooyinka xidhay, sunpower ha noqoto, tej ha noqoto, dhambirta ha noqoto, gaafana ha noqoto, ciddii meeshaa laydh ku leba inay noo yimaadaana gacan naga siiyaan, hawsha noo fududeeyaan. Laydhku wuxuu keeni karaa mushkilad buu keeni karaa, dab buu keeni karayaa. Guddida horumarinta sidaynu isla ognahay, waxaan idinka codsanayaa contributionka degmada lafteedana inaynu soo urursanno, maadaama maayarka ballan inoo qaaday inagoo goobjoog ah. Degmada in fooq laga dhisaa la isla gartay, waana laga dhisayaa insha Allah bilmakri 3 bilood ee soo socda. Xooggeediina waanu haynaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu gacmaha isqabsanno. Hugaaguna wuu kula baryo tagaa baa layidhi. Meesha aynu fadhino ama aynu wax adeegeena ka doonanayno haddayna qurux badnayn ama wanaagsanayn, dee waxa weeyaan waa meesha iyadaaba dee hagaagsaninba weeyaan, waa laga yaacaya. Laakiinse hadday noqoto iminka waxaad ka soo qaadaa wasaaraduhu berigii hore siday ahaayeen iyo maanta, wada fooq midhan iyo wada waad arkaysaa, waad ku dhiiranaysaa. Laakiinse marka hore dundumooyin bay ahaayeen. Maalinba meer heer baa la gaadhaa, heerkaa waynu gaadhi doonaa insha Allah bimnaa kariim, dadweynaheena saamixi doonaa.
Geesta kale, guddida horumarinta xaafadaha kala duwan ee degmada Ibraahim Koodbuur oo isugu jiray culimaaudiin, madax dhaqameed iyo aqoon-yahan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay faa'iidada ay jidadkaas u yeelan doonto bulshada iyo sida ay diyaarka ugu yihiin howlaha horumarineed ee dowladda hoose ka wado degmadaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca guddida horumarinta, waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinaynaa golaha deegaanka oo uu hogaaminayo maayarka caasimadda iyo maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha dowladda hoose ay hogaaminayaan. Waxaa laga qabtay xaafadda hawl ballaaran baa laga qabtay. Waxyaabaha yacni la yaab kale waxaa ka mid ah in xaafadaha qaarkood ay intay soo wada baxeen iyagoo sacabku tumaya ay yidhaahdeen dowladdii baa noo shaqaynaysaa, waayo intaa ay deganaayeen ama ay gurigaa ku jireenba may arag wax magaca dowlad sheeganaya oo u shaqaynayaba. Annaguna haddaanu nahay ka dadkii shicibka ahaa ee xaafadda degan, markii aanu aragnay guddoomiyaha degmada cusub siduu u shaqaynayo ee xaafaddii ugu shaqeeyey, in odayaashii ay yidhaahdaan degmadii ay dib u jaleecaan oo yidhaahdaan degmadu way fool xun tahay oo guryahan ay ku jiraan shaqaalaha iyo guddoomiyuhu ku jiraan waa guryo gaboobay oo maaragtay dayacan. Marka inay dadkiiba yidhahdaan halkan waxaanu ka dhisanaa fooq oo maaragtay dowladda hoose aanu ka caawinayno anaguna wixii nagu soo beegma maaragtay guri fiican oo dadkii loogu shaqeeyo.
Dadka iyo dowladdu in badan bay kala xidhiidh furteen, waayo dadku inta badan waan ogahayo ma bixiyaan ardiyadaha iyo waxoogaa yaree lagu leeyahay, waayo dowlad shaqaynaysa horuma arag. Laakiin iyo dad iyaga laftooda fariintaasaan u diraya, waxaan odhanayaa mar haddii dowladdii shaqadii bilowday, waxoogaaga laydinku leeyahay idinkuna ila waa aragtaane waxaasaa lagu shaqaynayaaye, idinkuna iska bixiya. In wada shaqayn wanaagsan ay bilaabantay, annaguna aanu diyaaru nahay.
Dhammaanta iyo wixii maamul nala shaqaynaya, haddaan nahay odayaashii xaafadda, inaanu la shaqayno, isbarbar taagno.
Awalan, Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka cusub ee aynu soo doorannay, ee iyaguna gartay inay shaqadoodii qabsadaan oo xaafadaha dhibka haysta ee waddooyinka xidhan yihiin ay nala banneeyaan. Xaafaddana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay mar haddii gurmad aynu hellay, innaguna dhinaceenna aynu ka soo gurmanno, wixiina lagu lahaa cashuura aynu iska soo bixinno.
Mar haddii guddoomiyihii iyo golihii deegaanku iyo dhammaan diyaar inoo yihiin, innaguna inaynu haddii leedmaya aynu hawshaa gacanta qabsanno oynu inagu uga horreyno, cid walba uga horreyno. Duruufta innagaa hayna haysato, hawshii innagaa hayna haysatay. Mar haddii aynu helay cid inoo kacda oo ina hor socota, waa inayna inagu gaabinin. Dan guud haddaan ka wada shaqeyno, tagaarkana waa imanaysaa. Dan guudka waxaan leenahay danta guudaha laga wada shaqeeyo, waayo waxa weeyaan marka aynu inagu shaqeyno, dowladduna way nala shaqeyn doontaa.
Golaha deegaanka ee cusub, guddoomiyaha ugu horeeyo xaafadda Koodbuur Subeer, aad baan u bogaadinayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xildhibaanka ku qoran golaha deegaanka ee xaafadda Sikaawi. Iminka waxaynu wadnaa bannayntii garanwaayada iyo dabargoyntii garanwaaga. Marka garanwaaga la dabar jarana, waxaa ku xigaya in bilicdii la soo celiyo oo dhirtii caadiga ahaa ee naga dabar go'day dib loo soo celiyo, sida mirimiradii, dhamastii iyo baxrasaafkii iyo gobkii. Iminka halkan aynu taagan oo kale waxay ahaan jirtay meelaha biyuhu maraan. Hargeysana waxay caan ku ahayd geedkii gobka ahaa, waanu dabar go'ay. Iminka waxaas ayna layno waddankeena wada haysta oo ilaa miyiga iyo meel walba haysta. Marka inaynu kaana dabar jarro oo halkan laftigeeda ku beerra geedii gobka ahaa iyo dhamastii ayaa loo baahan yahay.
Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Runtii intii iminka la iskaashaday wax badan baa la qabtay. Waxaana qabaa wax badan oo kalena in la qaban karayo haddii loo kaco oo gacmaha la isqabsado. Marka anigu dhammaan guddida xaafaddana waan u mahadnaqayaa, oo runtii aniga naftigayga igu soo baraarujiyey inaan ka soo baxo guriga oo wakhtiga firaaqada aan leeyahay aniguna wixii hawle loo baahan yahay wax ka qabto. Dee inteena kalena inaynu u wada kacno oo sidaas si leeg wada qabanno.
Waa uga mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo maamulkiisa kaleba. Ilaahay ka jisaay siiyo odayaasha xaafadda ee u kacay hawshana, Ilaahay ka jisaay siiyo. Waxaan leeyahay dadka xaafaddu way hurdeen, guryo qurux badan waynu dhisanay, laakiin waxbaa ka dhimano, guryihii waddan ma leh. Intaana haddaynaan inagu u kicino, inaan shacbi ahaan qabsan, cidinoo qaban mayso. Markaynu inagu kacnaabaa aynu caawimana helaynaa.
Kadib waxaynu u mahadnaqaynaa deegaanka cusub iyo guddoomiyahooga oo runtii aad iyo aad inoola shaqeeyey. Ayaa waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, khayr badan baad runtii qabateen. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka aad qabateen idinka abaalmariyo. Waxaanad ogaataan waxaad ka shaqaynaysaan inuu khayr weyn yahay, waayo in laga shaqeeyo arrimaha guud, in laga shaqeeyo iyo waxyaabaha caamkeen cid khusaynin, runtii aad iyo aad ayaa u fadli badan yahay.
Salaamu calaykum. Magacaygu waa Hodan Cabdi. Waxaan deganahay xaafadan Badda Cas. Meeshan hadda naloo furay ee waddadan dadka iyo baabuurtu may mari kari jirin, tuugtuna waxay noo geli jirtay kayntaasoo telefoonada dadka lagaga furan jiray. Maantana waa taa naloo banay, biyuhuba joogsan maayan, roob kastoo weyn oo da'ay waan dhex marnaa. Khayr Allaha siiyo maayarka Cabdikariin Axmed Mooge, waa u ducaynaynaa, iyo guddoomiyaha cusub ee xaafadda uu doortay. Waxaan leenahay ina Moogow, ha caajisina, saa ku wad, saa aad hadda ku waddo ku wad, insha Allah. Hooy, waa kuu ducaynaynaa.